Kala soco Raadiyo Hirsamo sheekooyin ku xiiso geliya islamarkaana aad kuu soo jiita.
Waa mar kaliya sheekadii la magacbaxday Laab Mid Ah iyo Lurjecel iyo qaybteedii 32aad ee sheekada. Sheekadan waxaa qalin ku qaatay mahadiha ka gaadhay Al Abwaan Isma Sitowsi. Dhegeysi habboon qaybta 32aad oo ka xiiso badan qaybihii kale aad soo dhegeysateen. Qaybtan dhegeystayaal waxay nooga bilaaban doontaa inkirmaadii Baari iyo Bilan cafinteedii. Waxaa markii isku duuldhacayeen Bilan iyo Baari arkayay arday ka mid a ardada. Markaasuu ardaygii intuu kuleetiga ka qatay wiilkii Baari ahaa ku yidhi, "Wow saaxiib, waxba ha is indhatirin, gabadha adaa ku duldhacay ee meeshaad ka raaligeli lahayd ayaa dantaadii raacatay, ma haddaad iskaga keendhigaysaa nimaan wax ogeyn?" Baari oo yaaban ayuu ugu jaangooyey hadalkiisa. "Warniihow, kuleetiga iidda, waad qaldan tahay," intiidhi ayuu Bilan soo ag fadhiistay, wuxuuna weydiiyey waxa helay. Bilanna maba ogeyn inuu Baari dardaray, waxayna tidhi, "Haa Baariyow, anigoo markaa ganjeelka ka soo baxay ayaan arkay qof dhararsan misna madaxiisii igu qaaday, markaasaa anigiina miyirba iigu dambaysay." Baari wuxuu isdareensiiyey inuu asagaba yahay midka hadda kuleetiga kaga dheganaa waxaa dhibta u geystay Bilan. Markaasuu Baariyare usoo cararay dhanka wiilkii marka hore arkayay inuu Baari dhibtan halistan leeyahay, ku yidhi, "Waryaa, dembi aad adiga fashay maad igu nabaysaa?" Intuu sidaasiba afkiisii ka dhammaan feedh ayaa lagu bilaabay. Baari asna dhankiisii kama liidan, ayagoo dhulka iskula jira ayaa Baxuux ku soo baxay hirdanka raggan dagaalamaya. Markaasuu kala fujin waayey. Ustaad Baxuuxna wuxuu la kaashtay ardadii kolkaa xiisadooda u bilaabanaysay si ay u kala dhiciyaan wiilashan lagdamaya. Kadib waxaa dhacday in Baari iyo wiilkii la dagaalamayay xafiiska la geeyo, waxaana garwadin ka ahaa Ustaad Baxuux. Waxaanuu weydiiyey waxay ku dagaalameen, waxaana loo sheegay isku dhaca labadan wiil in ay sabab u tahay Bilan. Waxaana loo yeedhay gabadhii Bilan ahayd si wax lagaga weydiiyo arrimahan wiilasha dagaalamay, waxayna tidhi, "Dee ustaad, anigu ma garan karo cidda igu duldhacday, balse labadan wiil ayaa midba midka kale isku eedeynayay in aniga la i dardaray." Waxaana isla durba meesha yimi arday kale oo arrinta wax ka ogaa, wuxuuna xaqiijiyey in dhibtan uu geystay Baari. Balse Ustaad Buxuux intuusan go'aan ka gaadhin arrintan ayaa Bilan ku hadal gaabsatay, "Dhib ma lahan macalin, waan iska cafiyey, wixii igu dhici lahaa way ugu dhaceene." Baari xaggiisa weli wuu diidanaa inuu asaga yahay. Ugu dambaynna Bilan ayaa doodii taagnayd soo afjartay. Baari Caddana halkii gurigiisii ahaa ayuu yimi, asagoo aad mooddo in wax ay ka qaldan yihiin, waayo Baariyare wuxuu ahaa ruux qalbigiisii barni ay majaraha u hayso, sababtoo ah Baari Cadde wuxuu u oomanaa mar uun inuu gaclisadiisii codkeeda maqlo si uu teleefoon ugu diro.
Sawdku waxay iga qaaday weydhaadiyo, sawdku waxay iga qaaday cidlada, cidlada, cidlada wahabkeeda wareegta xiskayga.
Qaybtii 32aad ee sheekada halkaa ayaan ku ekeenaynaa. Intaynu dib ku kulmi doonno qaybta 33aad ee sheekada Laab Mid Ah iyo Lur Jecel, waxaan idiin leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Waana hal abuurkii Alabwaan Isma Sitowsi.
Cidlada, cidlada, cidlada wahabkeeda wareegta xiskayga. Intaan wehanaabay dartaa walaluubay, waxaan ku ilaaway aragga wejigaaga.